Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaa warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa caasimadda Hargeysa ka daahfuray shirweynaha afraad ee dibu habaynta iyo tayeynta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii ganacsatadii gacanta ku haysay maamulka haamaha shidaalka Berbera ayaa heshiis ka gaadhay tabashadii ka dhalatay maamulista haamaha shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey maamulka iyo gacan ku haynta haamaha kaydka shidaalka Berbera. Maamulka gobolka Sanaag ayaa si rasmiya ula wareegay gacan ku-dhigle dhowaan deegaanka Ceelafweyn ku dilay muwaadiniin reer Somaliland ah, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo wareejiyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shirweynaha nabadeynta bulshada koonfurta gobolka Sool oo maalintii labaad galay ayaa lagu shaaciyey ergada guddida nabadeynta deegaanka iyo xubno labada dhinac ka socda, kuwaasoo ka shaqayn doona, qayb weynna ka qaadan doona shir dibu heshiisiinta bulshada walaalaha ee ku dhaqan koonfurta gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta warkaygani socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa caasimadda Hargeysa ku daafuray shirweynihii afraad ee dibu eegista iyo dibu habaynta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirweynaha afraad ee dib u eegista waxbarashada Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha deeqbixiyaasha ah iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Maxamed Faarax Xareed, ayaa ka warramay ujeeddada shirkaasi iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo muddada labada cisho ah ee uu socdo.
Shirkan waa kii afraad. Waxaa la bilaabay 2014-kii. Qorshaha wasaaradda waxbarashada ESSP number 2-na waa kii ugu horreeyey, waxaana shirkan dib u eegista aanu sameynay 2017-ku ay ka mid tahay qorshaha 5ta sano ah, ESP 2, 2017 ilaa 2021.
Xaq Waxiid oo ah madaxa hay-adda UNICEF oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Maxamed Maxamuud Cige oo ka socda hay-adda Save Children oo ku hadlayay afka hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ah iyo sidoo kale Mrs Tera Ocnel oo ku hadlaysay afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa dhammaantoodba ka warramay sida wasaaradda waxbarashada ay u fulisay qorshayaashii sanadkii dhammaaday, islamarkaasina ay ka rajaynayaan in sanadka soo socdaa ay wax badan wada qabtaan. Agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Axmed Muuse Muraad, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday taariikhdii ay soo martay tacliinta sare iyo wakhtigii la aasaasay iyo caqabadaha hor yaalla.
Tacliinta sare ee Somaliland waxa weeyaan gebigeeduba waxay jirtay 8dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa la aasaasay 2010-kii ayaa la aasaasay tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Commissionkana waxaa la aasaasay sanad kadib oo ah 2011-kii. Caqabado badan way hor yaalaan, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Caqabado badan baana hor yaalla oo ay ka mid yihiin ta ugu horeysa jaamacadahan sidii loo xadayn lahaa, sidii loo midayn lahaa curriculumkooda, sidii admissionkooda loo midayn lahaa, waxyaabahaasoo badan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan hiigsanaynaa annaga iyo commissionka tacliinta sareba in aanu sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, wax weyn ka qabanno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isna tilmaamay in shirkan lagu qiimeyn doono, islamarkaasina qiimeyn ballaadhan lagu samayn doono wixii ka qabsoomay qorshayaashii wasaaradda waxbarashada sanadkiina dhaafay, islamarkaasina lagu gorfayn doono qodobo muhiim ay ugu horreyso tayeynta waxbarashada, hirgelinta mashaariicda horumarineed ee wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha ay leedahay.
Shirku wuxuu eegi doonaa Ama muddadaa dib eegistu waxay eegi doontaa dhammaan qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay waxbarashada hoose ee dugsiyada hoose dhexan aynu nidhaahno, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay tacliinta sare, hadday tahay tafarsamada gacanta iyo dhammaan inta kale ay ka kooban tahay. Ujeeddada aynu isugu wada nimi waxa weeye in la sheergareeyo ama la wadaago ama la isugu yimaado, dhammaan qaybahaas oo dhan ay isugu yimaadaan sidii loo wadaago wixii feker ah, wixii xal ah, wixii waxbarashada lagu horumarin karo oo dhan si loo wadaago, wixii dhibaatooyin aynu hortaagan aynu isula qeexno oo isula aragno, dabeedna sidii looga bixi lahaa aynu isla meel dhigno.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee shirkani qaranka uu leeyahay iyo sida xukuumad ahaan ay culayska u saarayaan tayeynta iyo horumarinta waxbarashada qaranka.
Wasaaradda waxbarashada oo ka mid ah wasaaradaha ugu mudan dalka, taasoo ah warshad soo saarta aqoon-yahanka maanta, kuwa berri iyo kuwa mustaqbalka. Waxaan ku bogaadinayaa hawshaas baaxadda leh ay qaranka u hayaan. Horumarka dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee dal ku ballaadho ama ku badhaadho waxa uu ku xidhan yahay hadba heerka tayada waxbarasho ay u gudbiyaan ubadkooda soo koraya. Sidaas darteed waxaan xukuumad ahaan awoodda saaraynaa xoojinta iyo tayeynta waxbarashada dalka. Waxaana naga go-an ka xukuumad ahaan in hawshaasi sidii loo caruurta maaragtay loogu heli lahaa waxbarasho taya leh iyo macallin tababaran. Dhaqaalaha dalku intuu noo asmaxo, waxaan aad iyo aad anagu maaragtay naga go-an in sanad walba miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada kor loo sii wado, iyadoo ogtii sanadkan boqolkiiba intaa 7 loo kordhiyey. Sababtaa dhaqaalaha loo kordhinaya waxa weeyaan si kolba tayada macallinka iyo maaragtay waxbarashada aan kor ugu qaadno.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsadii gacanta ku haysay maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera ee dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareejiyey ayaa heshiis is-afgarad ku gaadhay caasimadda Hargeysa. Kulankan labageesoodka ee dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatadii maamuli jiray haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa lagaga wada xaajooday dhammaystirka wixii tabasho ah ee ka dhashay arrimaha haamaha shidaalka Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sharaxay in maanta guul laga gaadhay isfahanka ganacsada iyo xukuumadda ee ku saabsan arrimaha haamaha shidaalka Berbera.
Sida Somaliland caadada u ahayd inaan wax walba ku dhammayno wadahadal, wadahadalkuna natiijadiisu ay noqoto is-afgarad ayay ku dhammaatay. Ganacsatadu waa ganacsatadeennii, waa dadkii dalkan dhisay, waa dadka cashuurta bixiya, waa dadka mudan in la dhegaysto oo la tixgeliyo. Sidaa darteed wax walba waxaan ku dhammaynay wanaag iyo afgarad. Madaxweynaha ayaana guddoominayey. Talada dowladda tanna waxa weeye cid waloo kastaba in lala hadlo, la dhegaysto wixii ciddaasi tabanayso, hadday ganacsato tahay hadday cid kaleba tahayba, la xaqiijiyo, la hubiyo, kadibna la saxo. Dhinac walba wax walba waynu dhammaynay, dhinac walba waxa ka jireenba waynu hagaajinnay. Waxaan leeyahay sidaas iyo wanaag baanu ku wada shaqayn doonaa ganacsatada.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa fariin u diray dadka ganacsatada ah ee ku howlan soo gelinta shidaal kootarabaan ah oo dalka si sharci darra ah loo soo geliyo.
Dadka shidaalka ka soo geliyay Itoobiya kontrabaanka ah, wixii shidaalee kontrabaan ah tallaabo adag oo xeerarka iyo shuruucda dalka waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanu doonaynaa cashuur dadku ay u siman yihiin dadkao dhan in laga wada qaado oo dadkao dhan waxaa deeqa cadaalad.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka Xasan Axmed Ibraahim Xasan Embasi ayaa tilmaamay inay Somaliland arrimaha dhexdeeda ku dhammaysato isku tanaasul iyo isfahan.
Runtii aad baad u mahadsan tihiin, waana ku farxay runtii maanta sida ay wax inoogu dhammaadeen. Waa mahad Ilaahay oo arrintii way inoo dhammaatay oo si farxad leh inoogu dhammaatay. Somaliland horta markaad jeclaanaysaa waxa marka wax yar la isku qabto ee marka wixiiba ay kaa dhammaadaan, runtii ayada qudheeda waxyaabahan dadkeenna anu aad ugu mahadnaqo.
Madaxweynaha iyo wasiirada iyo maaragtay hantiilayaasha shirkadaha shidaalku aad bay u mahadsan yihiin.
Cali Yaasiin Kooshin, oday Xaaji Muuse Xirsi Muuse Dalab iyo Cabdilaahi Jaamac Muuse oo ka mid ah xubnaha ganacsada hore gacanta ugu hayay haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa iska dabamaray inay xukuumadda Somaliland ay isla meel dhigeen dhammaystirka tabashadii ku saabsanayd haamaha shidaalka Berbera, guulna arrintaa laga gaadhay.
Maanta isugu nimi halkan annaga iyo dowladdii oo wada dhan oo uu jeergaraynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu isla garanay wixii nayar dhex maray ama taasu na dhex maray ee ahaa sidan aan u wadno iyo sidaan aan u wadno ayaanu muxuu ahay iminka inaanu si u wada wadno. Annagana wixii aan tabanaynay waanu ka bogsanay, waananu isla garanay.
Arrintii haamaha iyo dowladda waa la ysaga yimi faynalkeedii, intii horena waa tii dhammaatay ee dowladdu la wareegtay. Maantaa la ysaga yimi, shantii nin, lixdii nin guddida loo saaray iyo maareeyihii iyo shirkadihii iyo madaxweyne baa iskaga yimi. Waa la dhameeyey, waana laga heshiiyey, nooc kastaba ha ahaatee. Khilaafkii yaraana qolo waliba wixii ay dembi lahayd way qaadatay, boolojiis baanay ka bixisay, waanay dhammaatay. Ninkii meeshaa wax ka daydaeyow, waxba ka heli maysida, ha ku wareeri, iskaga hawl yarayso, wax kale doondoorood ka hadsho.
Halkan waanu ku wada hadalnay wixii, ma garanaysaa, suu tafaahuma ama isfaham la-aana ee jirayna meesha waa laga saaray. Wixii, ma garanaysaa, la kala tabanayana waa laysaga garaabay. Wixii imanka qabyo ahee yaallana in si wada jira loo dhammeeyo ayaa laysla afgartay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka.
Shirweynihii nabadeynta bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan koonfurta gobolka Sool ayaa maalintii labaad galay, iyadoo shirweynaha lagaga dhawaaqay ergooyin ka shaqaynaya dib u heshiisiin dhex marta bulshada walaalaha ee dirirta colaadeed ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ee ka socday magaalada Laascaanood ayaa lagu soo xulay guddiyo kala duwan oo ka shaqeynaya soo afjaridda shaqaaqada dhowaan ku dhex martay deegaanada hoostaga koonfurta gobolka Sool. Waxaana guddiyadaasi ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaanu garanay in hawshaa loo qabanqaabiyo. Kow, marka ugu horeysa, guddiga xakamka gartaa naqaysa ee idin wada hadal siinaysa waxay ka koobnaanayaan shan culimo ah iyo 15 oday oo ka kooban degaanka ama beesha, maxaanku dhahdaye, Dhulbahanta iyo Fiqishin. 15 xeerbeegti dhaqameeda iyo shan culimo ah. Gartaana waxaa lagu naqayaa culimada, odayaduna wixii dhaqana ayay ka wada tashanayaan oo ay ula joogayaan. Labada beelood ragga cuqaal iyo codkar iyo waayeel hawshaa uga qayb galaya, iyagana tiradooda waxay noqonaysaa min 21 qof. Tirada hadhow tawa hadlaysa, kayfiyaddu shirku u soconayo, qaabka ay u agaasimayaan, qolo walba inta qofee, maxaanku dhahday, gartooda u akhriyaysa iyo rag ay la tashadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Waan kala horraysiinaynaayo, waxaan horta rabnaa 21-kii iyo 21-kii inaad magacyadoodii keentaan iyo guddida. Waynu wada tashanaynaa waktigaynu u bixi lahayn degmooyinkii iyo cidda bixi lahaydna markaasaynu ka tashanaynaa. Waa hadal macquula in meelihii la tago. Hadda laba meelood ciidan baa degan, waxa weeye Dhumay iyo meesha la yidhaaho Dabataag. Ciidankii waa joogaan, amarna waxay ku haystaan waxa weeye inay ninkii ay arkaan wax gubaya inay qabtaan, ninkii qori la soo galana ay qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in wax kastoo guddiyadaasi ka soo baxa, ka xukumad ahaan iyo ka gobol ahaanba, inay fulinayaan.
Xuli doontaane labada reer iyo waxgaradkiina iyo cuqaashii intii arrinteeda ehel u ah, muddada aynu hawshan ku jirno aynu hareeraha ka taaganahay, waqtiga inaynu ilaashano.
Xidhiirka dowladda iyo ama culimada ha noqoto, dhowr qof baa jooga kolley maamulka gobolka ku jiro, laakiin waktiga iyo isku xidhnaanta iyo kala horeynta inay saacadihii sidoodu noqon si aynu hawsha hareeraha uga taagnaano. Ajandaha waxaan uga bixi doonaa dabcan guddigii la xulay dhexdhexaadinta, guddida labada reer, labada beelood iyana magacyadooda laydinka rabo aan noqoni doono.
21-ka xubnood ee la idiin sheegayna waxay la tahay cuqaasha kow ka ah, oo lama rabo in qof caaqil dee maqnaado. Waad iskara doontaan oo ragga kalena dee idinkaa kusoo darsanaya ee lagama maarmaanka ah.
Annagu taa aan ka bixina waxaa weeye in hawsha waddadii maanta hore loo maray ee nabadgelyadu ay ku dhalatay loo maro. Tuulooyinka oo dhan ciidan baa la wada geeyey, dadka shacabkana hawsha wuu bislaa. Waxaa la isku daray dowladda iyadana hawsheeda gudatay, ergooyinka dhexdhexaadka ahaa ee culimo lahayd, ee isma lahayd, ee cuqaal lahayd oo dadka dhex maray oo dadka wacyigeliyey oo dowladduna la socoto.
Anu waxaan leeyahay dhulka marka hore ciidama ha la geeyo, marka dambe odayaasha ha la geeyo, marka dambe dadka ha la shiriyo, kii la arko inuu khalad wado ha la qabto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa si rasmiya ula wareegay gacan ku-dhigle dhowaan deegaanka Ceelafweyn ku dilay muwaadiniid reer Somaliland ah, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo wareejiyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf ayaa warka looga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta eheladiisii kala wareegay gacan ku-dhiigle Cabdishakuur Maxamuud Maxamed oo shantii bishii sagaalaad dil ugu geystay duleedka degmada Ceelafweyn marxuumad Rooda Cali Maxamed, kadib markii gacan ku-dhiiglahaasi uu u baxsaday dhinaca maamulka Puntland oo laga soo qabtay. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay eheladii gacan ku-dhiiglahaasi soo qabatay oo uu hogaaminayo Suldaan Salebaan Cawil Diriir oo ka warramay sidii ay u soo qabteen gacan ku-dhiiglahan, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey madaxda dhaqanka ee maamulka Puntland iyo maamulkoodaba.
Hawshaan u baxnay oo usha u qaadanay way sogeyn, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaannu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaad odayaashii aannu halkaa ugu tagnay ee reer Qardhood, hadday madax dhaqameed tahay, hadday baayac mushtar tahay, hadday boqorka tahay, dhammaantood waa u mahad celinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in hawshaasi ay soo dhammaato.
Haddaannu nahay suldaankii iyo odayaashii kale dhammaantayo, waxaannu ka hawlgallay oo si daacada oo xaqiiqataankii aadmiguna nagu arko, Ilaahayna nagu ogiyo, uga hawlgallay inaanu inankaas soo qaban.
Aanu gobolka Sanaag Ceerigaabo soo gaadhsiinay ninkii gacan kudhiigla ahaa ee ay ku baxday gabadhii aynu isla ogeyn degmada Ceelafweyn ahayd. Waxaanu runtii halkan anigu mahadnaq iyo abaalmarin fiican iyo haddii Alla idankeeda iyo bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka, laga soo bilaabo Boqor Burhaan, ugu dambayn aanu soo marray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud.
Mahadda saddexaad waxay u sugnaatay ummaddii aanu u tagnay ee na gacan qabatay ee sida fiican ee aan ummadiba isu gacan qaban noo gacan qabatay. Mahad kuwaasaanu sii naqayna, ilaa min caaqil, ilaa min boqor, ilaa min suldaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oday Siciid Maxamuud Ismaaciil Bidaar oo ka mid ahaa odayaashii ka howlgalay soo qabashada gacan ku-dhiglaasi.
Waxaanu gobolka soo gaadhsiinay ninkii gacan ku-dhiiglaa ahaa oo gabadha ku dilay Ceel Afweyn, ninkaas soo baxsaday oo u baxsaday gobolka maamulka Puntland oo gobolka Qardho tegey. Halkaasaanu kaga daba tagnay, halkaasaanu ugu tagnay. Maanta waxaanu gobolka Sanaag soo gaadhsiinay xaruntiisa gobolka ninkaasoo aanu gacanta ku hayno oo aanu wadno baanu saacaddaa soo gaadhsiinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan oo tilmaamay sida ay soo qabashada gacan ku-dhiiglahani wax weyn uga tari doonto xasilinta ammaanka gobolka Sanaag.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashaa suldaanku hoggaaminayey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshaa ay qabteen ay qaranka iyo ummaddaba wax u tarayso iyo islaamnimadaba.
Waxaan leeyahay anigu maanta hawshii lagu daalay Somaliland ku daashay Ceel Afweyn ee juhdiga badan la geliyey ee dhiigga badan iyo dadka badan ay nagaga dhintay, arrintaa maanta ay fuliyeen odayaashaasu waxay soo afjartay khilaafaadkii Ceel Afweyn maantuu dhammaaday baanaan u lehay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada gacan ku dhiiglahani.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, insha Allah, in qofkii wax geysta la keeno. Dhammaan wixii wax ka geystay oo dhan arrinta oo mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horta Ilaahay ba iskale. Ilaahay nabadqabi noogu keenay inankii gacantu ka dhacday, suldaankiisii ku hawshooday, odayaashii la socday iyo cid kastoo meel kastaba ha joogta ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaanu leenahay dadka reer Sanaaga kalena, war waa sunno wanaagsane, ha lagu daydo. Waxaan aad u ammaanayaa maamulka iyo madax dhaqameedka Puntland oo arrintaas si wanaagsan, xidhiidh wanaagsan aanu ka lahayn. Labada suldaan, boqorka iyo suldaankaba, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda shirkadda loo soo gaabiyo OPM oo dhinaca habaynta maaliyadda kala shaqaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Warsame Guuleed ayaa warka noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda OPM ee dhinaca dib u habaynta maamulka maaliyadda kala shaqaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo ka hadlay ujeeddada kulankan ayaa sheegay in kulankani ka mid ahaa howlaha lagu dardargelinayo dhinaca dib u habaynta maamulka maaliyadda. Waxaanu sheegay inay doonayaan inay kor u qaadaan dhinaca cashuuraha beriga si qaranku ugu tiirsanaado cashuuraha beriga.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshaweynta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland gudiyo dibadba in isbeddel fara badan oo ku socda dhinaca maamulka maaliyadda uu ka socdo wasaaradda maaliyadda. Tiimkani waa tiim ama waa shirkad nagala shaqaynaysa inaan dib habeen ballaadhan ku samayno dakhliga ama waxaan la yidhaahdo revenue-ga af Ingiriisiga, taasoo aanu doonayno inaan dardargelino, islamarkaana wax bedel badan ku samayno. Sidoo kalena aanu doonayno ummadda Somaliland si daah furan oo bannaanyaala oo leela xisaabtan sugan inaan mid walba aan ugu soo bandhigno, taasoo wax badan ka tari doonta nidaamkeena maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka xooggan aynu ku jirno nooc kasta oo musuq maasuqa uu yahay. Waxaan doonaynaa inaynu kordhinno, xoojinno dowladnimadeenna, sidoo kale dakhligeenna aynu gaadhsiino meel laysku hadlayn karo, oo dakhligeenna inta badan wuxuu ku tiirsanaa 80% iyo in ka badan wuxuu ku tiirsanaa dakhliga inooga soo xarooda kastamada. Iminka waxaan doonaynaa 3 sane soo socota, haddii Eebbe idmo, in dakhligeenna uu ku tiirsanaado cashuuraha beriga. Waa la ogyahay ummad meel degani maxaa inay wax kala iibsanayso, nolol kala duwan oo fara badan dhinacyo badan kala taabanaysan ay dhex marayso. Sidaa darteed cashuuraha ku waajibay howlaha noocaasa inaan sideeda uruursanno. Waxaan ka codsanaynaa ganacsada kala duwan, waxaan ka codsanaynaa aqoon-yahanka, waxaan ka codsanaynaa dadka jaamacadaha iyo ardayda, waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta kala duwan ee Somaliland inay cashuur uruurinta iyo dakhli uruurinta inoo fudeeya si dalkani suuragal ay ugu noqoto in kaabayaal dhaqaale iyo nolol fiican ay ka suurto gasho, islamarkaana dalalka dunida aynu la mid noqonno. Waxaan ku rajo weynahay khubaradan kala duwan ee ka soo jeeda dalalka Afrikaanka iyo Latin America iyo Yurub iyo Maraykanba inay aqoonta iyo waayo aragnimada ay hayaan ay kala yimaadeen dalalkooda iyo dalalka faraha badan ee kala duwan ay ka soo shaqeeyeen ayna la wadaagaan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland Mudane Maxamed Faarax Xirsi oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay howlaha muhiimka ah ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu u hayso qaranka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Shaqada ballaadhan ee aanu la qabannay ee tiimka halkan fadhiya expertiskuna ay la qabteen ee aadka u qiimaha badan leh ee dhaqaalaha Somaliland isbeddel weyn oo laxadle ku samaynaysa ayaanu ugu mahad celinaynaa. Wasiirka waxaan ku ammaanaynaa hogaamintiisa iyo runtii aragtidiisa iyo qalbi furnaantiisa uu doonayo inuu isbeddel weyn oo la taaban karayo uu ku sameeyo dhaqaalaha Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hogaamiyaha tiimka tababarada ee shirkadda OPM Master Ground oo sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan howlaha lagu dardargelinayo maamulka maaliyadda.
Kulan lagaga hadlayo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye ayaa warkan haya.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ururka gaadiidleyda Tawakal ee Jabuuti iyo Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horrayn guddoomiyaha gaadiidleyda Tawakal Maxamed Axmed Aw Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Jiifa oo halkaasi ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo jidadka, iyaga oo mahad weyn u naqay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Waa markii ugu horraysay ee naloo keeno cagaf la mariyo min Hargeysa ilaa Farda Lagu Xidh. Waxna waa naloo qabtay, waxna way noo harsan yihin.
Marka u horraysa waxa mahad leh Ilaaha weyn ee inagu galladay nabadda iyo deganaanshaha aynu ku noolnahay. Mar labaadna waxaanu mahadnaqaynaa xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Mudane Muuse Cabdi iyo ku-xigeenkiisu. Waxa iyana ammaan iyo xusidba naga mudan oo aanaan marnaba ilooweyn mudanayaasha ka tirsan xukuumadda ee nala fadhiya madashan.
Maarayaha hay-adda waddooyinka Cismaan Sheekh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad ugu bogaadiyey ururka gaadiidleyda Tawakal horumarka ballaadhan ee ay ka qabteen jidadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna sheegay.
Waxay ka mid tahay iskaashatadan iyo kuwo kaleoo iskaashatooyin oo Somaliland ka jiraaba gaadiidleyda ama ururada aanu sida tooska ah runtii u wada shaqayno ee abaabulan ee isqorsheeyey ee hadduu gaadhi alaab la jabo ka kale u diyaarka ah mar walba, iyada oo dhulku runtii ay ka shaqeeyaan in badan aan la socday, aan la qaybinayey, uu yahay dhul aad iyo aad iyo aad u adag oo aad ka naxayso runtii meelaha dhibta iyo dhulka ay marayaan.
Ugu dambayn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jira waddamo badan oo aan bad lahayn oo inagu xeeran sida Etoobiya, Suudaan iyo Uganda. Markaa hiraalkeenu waxa weeye ama higsigeenu waxa weeyaan inaynu adkayno waaxdaas ama qaybta gaadiidka lafteeda, inaynu u diyaargarowno insha Allah haddaa la ka dhigo. Waxaa kalaan doonayaa iminka iskaashiga aad samayseen wuxuu faa'iido ka noqday inaad kiina jilicsanna aad sare u qaataan, isla markaana aad shuruuc yeelataan, kiina khaldanna aad saxdaan. Anugu anuga horaan idinku sheego baxdan ka mid ahay. Waxaa suurto galay iminka inaanu iskaashatooyin kalena samayno. Hadhowna insha Allah waxaan jeclay inaad samaysataan ambareelo guud. Iskaashatada iminka Tawfiiqoo Berbera ah, Tawakal, qaar kaloo iminka bariga ah, waxaan doonaya hadhowna inaan ambareelo guud laydin sameeyo. Taasi waxay sii sahlaysaa inaad kasii xoog roonaataan sidan.
Ugu dambayntiina shahaado sharaf ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Wasiirka howlaha guud, guriyeyntiiyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa kormeer ku kala bixiyey gobolka Awdal, isagoo u kurgelayay halka ay marayso diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, taasoo ujeedada socdaalkoogu daarnayd kormeer indhaindhayna oo ay ugu kuurgalayeen xalka ay marayso tirakoobta hantida maguurtada dowladda ee gobolka Awdal. Wafdigani ayaa kulano la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo guddidii loo xil saaray tirakoobta hantida maguurtada ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn makarafanka qaatay isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Saleebaan Aadan Samatar iyo gudoomiyaha guddida loo xil saaray tirakoobta hantida dowladda ee gobolkani Awdal, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna dhammaantoodna ka dhawaajiyeen.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahday ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahday uu noo igmaday.
Annagu waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal. Maanta waxaan ku jirnaa kolley gebagabadii ayaanu ku jirnaa oo waxaa noo hadhayba waxba wax badan nooma hadhin. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay wasiirka oo kormeer noogu yimid. Aad baanad umahadsantii dhammaantiin.
Kulley waxa weye si nabadgelyo ah bay hawshaa uga shaqaynayeen, waanaan uga mahad celinayaa. Annaguna wixii kolba ay nooga baahdaan ama ciidana ama dee waanu ku kabaynay. Waa mid qaranka oo dhan u taalla bay ahayd.
Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd siyaasaddeeda Iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay oo mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakoobaa.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa, waktigeediina la qabtay, waktiyo ka horeysa in la qabtana ay ahayd, laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dowladda bal in mar keliya la ogaado oo la register gareeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintii kala qayb qaatay tirakoobta hantida maguurtada ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Waa gobolkii ugu dambeeyey aanu kormeer aan ku imaado, anigoo soo maray shanta gobol ee waaweyn ee kale, kana kii lixaad yahay aan maanta joogno. Waxaan u mahadnaqayaa maamulada kala duwan ee gobolka oo barasaab uu ka mid yahay, taliyaha qaybtu ka mid yahay, uu ka mid yahay maayarku, ay madaxda kale ka mid tahay. Waxaan u sheegayaa gobolka wasaaradda howlaha guud sanadkan inaanu u dhisayno xafiiska, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska maamulka wasaaradda howlaha guud. Ilaahay baa mahadle halkan oo shaqadeedii ay maanta gebageba tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxda u ah waxaa lagu qabtay kulan lagu eegayo koruqaadidda adeegyada cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaasha maxkamadaha dalka, gudoomiyaha xarunta xaquuqlisaanka ee madaxa bannaan, dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf iyo sidoo kale marti iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay Guuleed Axmed Jaamac Dafac, gudoomiyaha xarunta xuquuqlisaanka madaxa bannaan, waxaanu ka warramay ujeedada kulankan.
In horumarka ay lafdhabar u tahay in la helo cadaalad, cadaaladdu ay qayb ka tahay. In marka cadaalad inaan loo arag keliya arrin meel iska yaalla ee loo fahmo inuu yahay adeeg muhiim u ah dalku inuu horumaro, maalgashi shisheeye helo, aqoonsi helo, waxaasoo dhan helo. Marka shaqadaa weyn oo garsoor kor ka haya inaanay ahayn shaqa laba qof inay u garnaqayaane, ay tahay shaqa ay faa'iido weyn ay inteena kalena ka faa'iideyno.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyo garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Qalcadda ama santarka helitaanka cadaaladdu ama difaaciisa ama xuquuqahooda difaaco waxay taallaa waa garsoorayaasha gacmahooday taallaa. Waxaa kaloo iyaduna hay-adda muhima ka ciyaara oo xagga accessibility-ga wasaaradda cadaaladda oo faafintii iyo siyaasadihii iyo wacyigelintii iyo maxaa yeelay turjumaadii, qaybtan xabsiyadana xoog u ah monitor inay kantaroolaan oo ilaaliyaan dadka xabsiyada ku jira ma helaan habdhaqan fiican, cuntooyinkii ma helaan, maxaa yeelay waxyaalihii kale u baahnaanaya, xuquuqihii ma helaan, hadday salaad tukanayaan sida fiican loola dhaqmayo oo monitor gareeyo wasaaraddu ay dusha kala socoto iyo guud ahaan wacyigelinta cadaaladda.
Maanta oo halkan u joogno How to Access to Justice-ka, waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qaybgalo oo igu soo casuumeen hay'adda la yidhaahdo amba NGO la yidhaahdo Human Rights Center oo door weyn oo maanta ka qaata cadaaladda. Waxaa suu sheegay gariiqaanka guud waxa weeyaan inuu isku xukunka sharcigu uu mar kasta uu sameeyo oo loogu dhaqmo wuxuu fuleeya ayaan ugu horeysa.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Master Belel iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada Sonsaf, iyagoo kulankan ka warramay faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay bahda cadaaladda iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida howlaha guud ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dadaalada ay wado ee lagu tirakoobayo islamarkaana lagu diiwaan gelinayo hantida maguurtada ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudoomiye ku-xigeenku geesta kale ka waramay hanaanka loo marayo tacaariifta lagu bedelayo sumadda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan haya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka howlaha guud iyo wadooyinka ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa soo dhoweeyey ugana mahad celiyey wasaaradda howlaha guud ee Somaliland hawsha diiwaangelinta hantida maguurtada ee wasaaraddu ay bilowday dhowaan. Waxaana geesta kale gudoomiye ku-xigeenku uu sheegay in hawsha tacriifadda sumadda gaadiidka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ay samaysay ay sharciyadda iyo dastuurka dalka baalmarsan tahay, wasaaradda maaliyadda Somalilandna aanay xaq u lahayn, balse hawshaasi ay tahay arrin golaha wakiilada u taalla.
Ka guud ahaan waan soo dhaweynaynaa, waa tallaabo fiican in la casriyeeyo taarikada baabuurta oo at least lagu soo dhowaado inaan adduunka la jaan qaadno, isla markaa nambarka faraha badan ee maalin maanta ka dambeeya sii kordhaya ee ishu aanay wada qaban karayn hadday wax dhacaan, in markaa in lasoo koobo oo qofka nambarku qaban karo haddii dee uu gaadhigaasi wax geysto. Waa tallaabo fiican, waan soo dhaweynaa runtii. Laakiin markaan eego xagga takaaliifta iminka lasoo rogay ee wasaaradda gaadiidka ay soo rogtay, ka guud ahaan waxaan u aragnaa runtii in marka laga hadlayo takaaliif, waxaa qarankani ka kooban yahay saddex dhadhaar oo ah garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta. Xeerdejinta ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey in iyagu ay yihiin cidda iska leh inay ansixiso in xeerna lagu soo saaro, ansixisana inta aan dadka wax cashuura ama wax takaaliifa habeena tala saarin. Haddaad aada u dhigato qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradiisa koowaad iyo labaad, waxay si cad u sheegaysaa cidda iskale waajibaadka. Waxay odhanaysaa faqradda koowaad: waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa tuma kale eegaya ummaddu waxaan ma qaadi karaysaa, ma miyay ku culus tahay mise way ku fududahay? Saas darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib, ayaa ka qayb gashay madal ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal iyo guddoomiyaha cusub ee jamciyadda. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan diyaariyey.
Munaasabadan uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee jimciyaddaasi ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, mujaahidiinta jimciyadda Sooyaal iyo mas-uuliyiin lagu casumay munaasabadaasi. Oo qoraalkaasi waxaa ka hadlay Xasan Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabtay muddadii uu hayay xilka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal.
Xarumaha Sooyaal markaan waan la wareegaan imi, shaqaalaha ka shaqaynaya wuxuu ahaa 16 qof. 16-kaa qof sideed ka mid bila mushaar bay haayeen, sideedna mushaar bay lahayen, waa maca gobollada. Maanta xarunta guud waxaa ka shaqeeya 40 qof oo shaqaale ah oo mushaar ka qaata. Shaqaalaha aan joogtada ahayn ee meelaha ku daadsan ee jilicsan amba naafada amba baarleyska ah ee mushaarka qaata waa 47. Shaqaalaha gobollada jooga ee iyana goon la gunaysan inu ilaalino ee shaqayn karnay waa 77 weyn iyaguna. Hooyooyinka goblanka ah ee aan meelna wax ka qaadan jirin waa 120. Tiro guud mushaarka aan bixinay waxa weeye 244 bishii oo joogtaa u qaata. Marka loo soo noqdo dhinaca waxqabadka, inta aanu shaqaalaysiinay hay-adaha dowladda ka shaqaalaysiinay waa 285.
Cabdishanaad, gudoomiyaha cusub ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku howlgeli doono muddada uu hayo xilka gudoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal.
Waa inaynu wada shaqaynaa, waa inaynu qacmaha isqabsannaa. Haddii taa muxuu ahay anu markaa xafiiskaygu wuu furan yahay cid wal.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaamtay.
Maamulkii hore Sooyaal waan ugu hambalyaynayaa iyago waxaa in badan la sheego, maalintii hore la sheegay wixii aynu u dhiibanay inaynu ugu nimi, way ku mahadsanyihin iyaguna. Insha Allahu imika wixii ka dambeeya waxaynu higsan doonaa nolol fiican. Waxaanu isku day weynaa inaanu guryahiya kuwa qaranka maanta quruxda badan lagu ekeysino.
Guryo aad ku ururtaan oo idinku leediina fiitii sidaanu idinka dhisna haddii Ilahay idhaahdo.
Dhanka kalena halkaasi waxaa ka hadlay mujaahidiin kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin lagu casumay munaasabadaasi, iyagoo gudoomiyihii hore ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ku ammaanay sidii xilkaasnimada lahayd ee u hayay xilkaasi, halka gudoomiyaha cusubna ay u duceeyeen. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gudoomiyihii hore ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay cariga Maraykanka ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagu qabtay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC, taasoo lagaga hadlayey qaaradda Afrika. Waryahayga Xasan Faarax Qamaan ayaa warka noo diyaariyey.
Safaaradda Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Maraykanka. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Qood, ayaa ka qayb galay shir la yidhahdo Africa Brand Trust oo lagaga hadlay arrimaha Afrika, shirkaas oo ka dhacay magaalada Washington. Waxaana shirkaasi hogaaminaysa haweeneyda Koongreska ku jirta ee Karen Bass. Inta uu shirku bilaabin, wuxuu wakiilku kulan gaaban la yeeshay Karen Bass oo ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay arrimaha Afrika iyo saaxiibtinimada ay u hayso Somaliland. Wuxuu sheegay in nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka kusoo ay Somaliland kusoo biirisay gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo wakiilku la kulmay aqoon-yahanadii madashaasi ka hadla oo mid ka mida uga warramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, wuxuuna u sharaxay sida muhiimka u cilmibaarayaasha Maraykanka ee Afrika wax ka qora ay Somaliland ay ka heli karaan sheeko fiican oo Afrika saamaysa iyadoo aan cidi ka taagin. Wuxuuna ku casumay inay buuqasho ku yimaadaan dalka, taasoo uu soo dhoweeyey cilmibaare Tomek Somer. Waxaa kaloo wakiilka ku wehelinayay Yaasiin Maxamed oo ah ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka ku wajahan qaaradda Afrika ayaa werwer ka muujinaysa dardarta xooggan ee Shiinaha iyo Ruushka kusoo gelayaan qaaradda Afrika. Qoraalkan ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan diyaariyey.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xadhigga ka jiray waddada cusub ee laamida ah ee casriga ah ee laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, oo dhismaheeda iska kaashadeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida horumarinta xaafadaasi Hodan Hills. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jireeyey waddadan laamida ah ayaa lagu qabtay isla waddadaasi, waxaana faahfaahin lagaga bixiyey maraaxilka uu soo maray dhismaha waddadan laamida ah, tayadeeda muddadii koobneed ee lagu hirgeliyey. Waxaana guddida horumarinta xaafadda Hodan Hills iyo shirkadihii ka qayb qaatay qaaraanka waddadaasi ay sheegeen in lagu dhisay waddada nidaamka iskaashiga ee u dhexeeya dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida horumarinta Hodan Hills.
Xafladdan aynu joognaana ay tahay xafladda daahfurka waddada cusub ee xaafadda Hodan Hills.
Dayashay xaafaddu mudan tahay. Waxaanu leenahay inta hadhsanna sidaa iyo si lamida gacmoodi jir bay wax ku gooyaane in sidaa magaranaysa wax loo wada qabsado. Haddaan wax wada qabsanna wax la wax sagaagaya ma jiraan. Markaa maayir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa dhammaan.
Waxaa aad iyo aad iyaguna mahadle guddida Hodan Hills ee halkan degan oo isxilqaantay.
Iyadoo shalayta ahayd maayir maalintii dhaweydaynu dhagax dhigaynay iyo maanta iyo durba muddada inta ay ku dhammaatay durba la marayo, waxa aad iyo aad loogu mahadnaqo.
Deegaanka iyo maayarka degmaduna ay iyo siday ugu heelayihiin inay horumarinta xaafadaha iyo magaalada, guddiga xaafaddu iyo dadka maxay ahayto iyo bulshada degan xaafaddu. Annaguna shirkad ahaan, daryeel ahaan daryaal baanu nahay, insha Allah inaan roolkayga qaadano.
Waxaana aad iyo aad mahadcelinteeda iyo hirgelinteeda runtiis kale guddida xaafadda Hodan Hills aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan nahay runtii shirkadda ee Sunpower Company, mar walba diyaar waxaan u leenahay runtii inaan ka qayb qaadano wax kasta oo horumarinta ummadda Somaliland lagu horumarinayo.
Xildhibaan Axmed Cali Heybe oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Geeljiro oo ah guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Kalena maayirka waa inooga codsanayaa daahiriya ay yidhaahdeen waxaan u sahamiyey waddo u gudubta galbeed ilaa bari oo ku soo dhacaysa Hodan Hills kana soo bilaabmaysa dhaamka.
Waa Ilaahay mahaddii, maanta Hargeysa waxay nasiib u yeelatay warshaddii waddooyinka maaragtay samaynaysay. Waddooyinkan maanta aynu samaynayna waa garanaysaan qiimaha ay leeyihiin iyo koskay ku baxayaan. Waddamada aynu jaarkanaba waxaa ka caawiya dowladaha maaragtay dee dhaqaalahooda horumaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida maaragtay dadaashay iyo duqa caasimadda. Waddadaas in yar baan ka hor baanu dhagax dhignay, muddana imika way furneyd. Waa taa waddada qiimaha leh ee maaragtay runtii garantiiga ah ee muddada ban la marayo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay diyaar u tahay horumarka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay ka shaqayso, balsena loo baahan yahay inay bulshada magaalada Hargeysa ay kala qayb qaataan horumarinta caasimadda.
Ahaantii maalintaynu halkan dhagax dhigaynay, dadka qaar wax badan bay isweydiinayeen: la qabanayaa ma caynka ah? Dadaalka marka la keenay wax laysu geeyo, waxbaa qabsooma. Waxaan u malaynayaa xaafaddan Axmed Macalin Haruun maanta waxay la sii qabsanaysaa. Waxaa idiin sheegaya, haddii shan waddo iyo lix waddo a keentaan intaa sanadka ka hadhay, waxa weeye diyaar bay u tahay dawladda hoose inay idla qabato, idla dhammaystirto. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku wada qabsan karaan. Haddaynu inagu sakarno, waxa weeyaan socon mayso, waxba la qaban kari maayo. Waa xilligii hadalku inaga dhammaaday, xilligii waxqabadka aynu bilowno oonu dhinac isqabsanno.
Ugu dambayntiina duqa caasimadda Hargeysa waxa uu xadhigga ka jaray waddadaasi laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qaar ka mida bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa ka warramay faa'iidada ay leedahay in la bedelo sumadda gaadiidka, iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna qorshaha ku bogaadiyey. Ayaa la Xaaji ayaa Gabiiley warka looga soo diray.
Gaadiidleyda magaala madaxda gobolka Gabiley iyo shacabka gobolka ayaa dareeno kala duwan kusoo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku bedeshay sumada bileed nambarada baabuurta dalka. Sidoo kale waxay wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo jidadka ku bogaadiyeen tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee ay u qaadeen horumarinta qaranka Somaliland si loola jaanqaado dalalka caalamka, qarankanina uu u noqdo iftiin u daaran shacabka horumarku ka muuqdo. Shacabkan dareenkooda dhiibanayay ayaa yidhi:
Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Gabiley ku nool ee gaadiidleyda. Baliidka lambar ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi aad baan u soo dhoweynaynaa, laakiinse iminka maadaama ay xukuumaddu bedeshay, baliid cusubna soo saartay, faa'iidooyinkiisu waxaa ka mid ah baliidka lambar kow wuxuu yeelanayaa dhinacii amnigu wax ka taraya, waayo waa lambar gaaban oo si easy ay askarta ku qaybi karaan. Lambarka labaad waxaa ka mid ah baliidka lambar wuxuu hoos u dhigi doonaa qiimo dhici ku yimid baliidkii lambar ee hore ee gaadiidleyda. Saddex, waxaad helaysaa gaadhigaagii oo haddaad soo iibsan leedahay, haddaad iibis leedahayba, waxaad helaysaa xog dhammaystiran oo macluumaad database lagu keediyey. Gaar ahaan waxaa kaloo iyaguna hakadgeli doona gaadiidleydii faraha badnaa ee aan lagu eegin quality iyo quantity midna aan lagu eegin, ee iska soo iibsiya lambarka ugu dambeeya ha kaa noqda gaadhigaagu lahaa. Gabiley ku nool, gaar ahaan gaadiidleyda, aad baan u taageersanahay, aad iyo aadna waxaan soo dhaweynaynaa.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha taageera.
Horta waxaan aad ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor. Horta bileedhka markii hore shirkad baa gacanta ku haysay oo dad private samayn jiray, laakiin waxa iminka gacantii kugu hayso uu noqonayaa mid public ah oo ummaddii ka dhexeeya. Waxaan dadku ka cabanayaan ama ay leeyihiin waxaa jira lacag culus baa lagu soo rogay. Waxa weeye lacagtaas waxa weeye waa cashuur. Cashuurtuna waa astaantii iyo sumadii qaranka iyo sumcaddii ummadda. Waxa wax lagu qabanayaa ee wax lagu suuro gelinayaa ee lagu dhisayaa infrastructureka iyo wadooyinka iyo waxa aynu arkaynaa, wax kale maaha, waa cashuurtaasi. Aad baan ugu hambalyeynanayo cashuurta la kordhiyey. Lababa faa'iiday u tahay: mar howlqabadkii qaranka faa'iiday u tahay, marna gawaadhidii ayay faa'iido u tahayo.
Maanta halkan aanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa bileed lambarka ay soo kordhisay xukuumadda Somaliland. Wasiirka jidadka iyo gaadiidkana waanu hambalyaynana. Waxaan leenahay waa tallaabo hore loo qaaday, waxba yaan la mucaadaradin. Waddanku in wax la qabto, la shaqeeya loo baahan yahay, in la taagnaado, la fadhiyo lama baana. Wax badanna uu ka bedeli doonaa.
Halkan ka taageerayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka u qaada dhanka gaadiidka ee khuseeya lambariska oo lagu soo rogay in lagu bedesho lacag bedesho nambarkaasi, kaas oo wax lagu qaban doono qarankan ee aan meel kale la geynin. Waxaan hubaa inay wax weyn ka bedeli doonto guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadin taageer horumarka qaranka.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah
Munaasabad ay soo agaasimeen ardayda gelinka dambe wax ka barata jaamacadda New Generation, gaar ahaan social scienceska ee barta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga, ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda. Munaasabadda ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay ardaydu soo bandhigi lahaayeen cilmibaadhis ay ugu baxeen buurta Gacanlibaax iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto juqraafi ahaan buurta Gacanlibaax. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay macalimiin iyo hormuudkii hore kuliyadda social scienceska, marti kale iyo aqoon-yaan wax ka bartay jaamacadda.
Intay munaasabadu socotay waxaa lagu soo bandhigay daraasadda iyo cilmibaadhista ay sameeyeen ardayda dhigata siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee gelinka dambe ee jaamacadda New Generation. Qaar ka mid a macallimiinta ka soo qayb galay ayaa hadallo dhiirigelin dardaaran ka jeediyey intii ay munaasabadu socotay, waxayna ka warrameen sida loogu baahan yahay in aqoonta ay halkaa kasii wadaan, dadaalkana ay sii kordhiyaan dhinaca cilmiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda bara sare ee Muumin. Wuxuu ka warramay ujeedada jaamacadda iyo siduu ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo soo bandhigidda daraasadan ay sameeyeen ardaydu. Sidoo kale
Deankiinii hore Cabdirasaaq runaantii waa nin dhalinyaro ah, ardayda jaamacadda soo saartay ka mid ahaa, dhalinyarta jaamacaddana ka mid ah. Jaamacadda New Generation guud ahaanba waxay aaminsan tahay dhalinyarta iyo da'yarta. Dhammaanteen dhalinyar baynu nahay. Waxaynu isku dayi doonaa dalkana inaynu barno in dhalinyarta la aamino, jaaniska la siiyo, sida dunida jaarkeena iyo waddamada jaarkeenaba aynu ka arkano. Ragga waddamada jaarkeena hoggaaminaya, Abiy Axmed iyo ragga lamidka ahba, waa rag dhalinyara. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaguna inaynu aamini doono dhalinyarteenna oo ay dalka iyo dadkaba hogaamin doonaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Garaad oo ahaa hormuudkii hore kulliyadda social scienceska oo xilka laga wareejiyey, kana mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda, ayaa isaguna tilmaamay sida loogu baahan yahay inay ardayda ka muuqato midhihii la baray iyo siday uga faa'iidaysteen.
Aan arko midhihii aan soo saarnay runtii, aniga saaxiibadaydii la shaqaynayay ee jaamacadda New Generation ka tirsanaa iyo jaamacadda naftigeeda, dadaalkii aanu gelinay, kii waalidiintu gelisay, dhammaan in midhaheeda ay muuqdaan runtii, oo theoretically aan isleeyahay wax badan baa ka hagaagay. I don't know, practically wax badan baa inoo dhiman. Marka arrintaa aad baan u baarigayaa, aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waynu wada shaqaynaynaa mar walba fieldka tacliinta dalka. Haddii Ilahay idmo, waxaan jecel lahay inaynu dhammaanteenba wax ka wada bedelo oo dhiig cusub lagu shubo.
Gebgabadii waxaa halkaasi abaalmarin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii ay ugu tala galeen ardaydu inay abaalmarinta ay guddoonsiiyaan.
Munaasabadan lagu qabtay xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu waxay ahayd difaacashada buugga qalinjabinta ee ardayda, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ardayda jaamacaddaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey ku saabsan munaasabadan difaacashada buugga qalinjabinta ee jaamacadda Admas. Axmed Naasir Xasan Xaaji oo ah guddoomiyaha qaybta waxbarashada jaamacadda Admas ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee waxbarashada Somaliland ay soo martay, waxaana uu kula dardaarmay in ay waxbarashadooda halkaasi ka sii ambaqaadaan oo aanay halkaasi kaga hadhin.
Ardaydin la mid ah unba sanadkii hore haddana halkan ka qalin jabinaysay, qaarkood maanta sanadkii laba, sanadkii koowaad ee mastertay haddana dhameeyeen. Waqti may ogolaan inuu ka lumo. Go'aan qaadashada muhiima, kartida xagga Rabbiga ka timaadaa, laakiin inaad go'aan qaadato oo aanaad iska fadhfadhiyin ayaa muhiima. Waxbarashadaadana waad sii wadan kartaa. Qodobkaasaan rabaa inaad aada u xasuusnaataan. Mar kale intiina halkan soo gaadhay xafladdan maanta diyaar waa inay ka qayb gasho, aad baan idin hambalyeynayaa.
Dhinaca kalena barayaasha jaamacaddaasi ayaa ku hambaliyeeyey buugga difaacashada ardayda jaamacadda Admas ka bixi doonta mustaqbalka ee ay diyaariyeen.
Wararka kale ee diyaariyeen wariyaasheeda ka howlgala gobolada dalka waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha Adal Medical University ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamaxadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha waxqabad ee jaamacadda Adal Medical University, waxaana uu sheegay in ardayda dugsiyada sare ee ay jaamacaddu qaadanayso ay ku xidhan tahay inay ardaydu haystaan nambaro sare.
Ardayda markaa form fourka waxaan horta ugu horeyntii aan ku bogaadinayaa sida fiican ee imtixaanadii secondary-ga ay usoo baaseen. Jaamacadduna way soo dhaweynaysaa Adal Medical University. Marka si ay yimaadaan ardaydaasi, qof walba aqoontiisa ayay ku xidhnaan doontaa runtii. Meel walbana faculty wal oo toddobadan qayboodan sheegay ka midana waxaa maanta u dhammaystiran macallimiintii iyo wixii qalab ay ku baranayeenba. Maanta shay ka maqani ma jirto runtii. Waxaan ardayda hore markii ugu ballan qaaday bay ahayd in ardayga macallinka loo keenayay ka ugu hooseeya uu noqdo master degree, ka kalena PhD.
Ta labaad waxay ahayd in isbitaal loo sameeyo, practical ay u tegaanoo isbitaalihiina inuu jiro. Isbitaalkii maanta wuu socdaa. Kolley sanadkan gudihiisa ama January 2019-ka wuu dhammaystirmi doonaa runtii. Markaa ardayda waxaan ugu bishaaranaya iyagoo Ilaahayna kaashanaya, aqoontoodana ku dadaalaya, in ay macalimiinta iyo wixii kaleba ay aada awoodda u saaraan. Jaamacadduna way u furan tahay runtii.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo dhammaan meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.